18aad ee Gorgor oo nagu soo biirtay. Annagoo horey baan usii joognay Nuur Dugle, annagii dadka deegaanka waa isla joognay. Waxaan ku wada joognay wanaag iyo walaaltinimo iyo inaan ka midaysanahay inaan cadowga soo dalka Soomaaliyeed dhibaataynayo oo baabi'inahayo oo dadka weydiinahayay inay sakaawaad wax la yidhaahdo oo dadka ay been ka sheegahayaan oo dadka teleefanada ugu digahayo oo waxaanan ka jirin aan u sheegahayo inaan ka wada midaysnayn, inaan u diyaarsanayn. Taas ayada waxaan ugu soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybo ka mid aan ugu soo biiray. Taas waxay ka dhigantay inaan boorkaas ka sii jafno, aanu ku sugnaano Nuur Dugle iyo nawaaxigiisa aanu ku sugnaano, in aan ka fogaano oo isla galno hawdka dhirta ay ku dhuumalaysanayaan ayaga oo tabartooda aan garanayna intay leegyihiin. Dadka deegaankana waxay noo ballan qaadeen inay garabka naga taagan yihiin, horena u taagnay habeen iyo maalinbo, inay marka guryahooda reer Nuur Dugle ay ku seexdaan ay ku soo toosaan. Ayagana waa wax ay dowladnimada ay dareemayaan. Waajibaadka naloo idmana waxaan diyaar u nahay inaan fulino, hadday dacad ka qaraartay xataa inaan fulino. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala goobaha aan ku murmayno waxay noqon doontaa Gacal Ugaas iyo wixii ka shisheeyo inaan ku wada hadalno ee aanu ku wada hadlay Nuur Dugle iyo Wargaadhi iyo meel lamid ahaa iyo Maxasaciid. Annaga marka kama shagshigayno, kamana seexan doono ayaga annaga iyo dadka deegaankabo inaan difaaca aan dhuujino, kama shagshigayno, kamana seexan doono hadii la yidhahdo. Sidaas iyada awgeed maanta odayaashu wayna soo dhoweeyeen iyo dadka deegaankabo. Waxaanu u bedeli doonaa insha Allah ficilada aan samayn doono. Annagana waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo ayagoo na garab taagan oo gabdhaha naga qaaliga iyo biyo iyo buskud nagu garab wadaan inaan meelshaan meel ka duwan aan iskugu tagi doono oon ku sheekaysan doono haddii la yidhahdo.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa deegaanka Nuur Dugle oo runtii waxaa weeyaan ciidamada qaranka Soomaaliya ay muxuu haddii la yidhaha si buuxda amnigiisa u sugayaan. Haddana muxuu maaragtay horey looga sii socon doono muxuu haddii la yidhaahdo Nuur Dugle, loona socdo muxuu waajibaadka qaranku arrimihii muxuu haddii la yidhahdo laga bixiyey waajibaadka. Waxaan leenahay haddii la yidhaahdo odayaasha reer Nuur Dugle iyo guud ahaan waxa weeyaan halgamayaasha Nuur Dugle ku sugan ee waxa weeyaan dhallinyarada deegaanka ee dagaalamaya, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin garab istaagga aad dowladda garab istaagteen, deegaanka ood ma garanaysaa haddii la yidhahdo ka saarteen khawaariijta. Annaguna waxaanu idinla garab taagannahay mar walba haddii ilaa yidhaahdo sidaynu muxuu nimanka khawaariijta ah sida kansarka isaga goyn lahayn haddii ilaa yidhaahdo. Waad mahadsantihiin reer Nuur Dugle. Waxaan idiin aqoonsannahay halgamayaal haddii ilaa yidhahdo naf iyo maalba huraya oo runtii waxaa weeye ku taagan caqiidada saliimka ah. Intii ka shahiiday Allah muxuu haddii ilaa naxariistaan leenahay.
Horta saraakiisha iyo saraakiil xigeentana soo salaantay oo halkaa nagu soo booqatay waa uga mahad celaynaa booqashadooda, waa uga mahad celaynaa awaamiirtaan kala qaadannay oyna siiyeen, waa uga mahad celaynaa midnimada aan isla qaadannay oo maaragta cadowga Soomaaliyeed amba cadowga muslimiinta. Annagu haddaan nahay deegaanka Nuur Dugle horena waa uga midaysnayn, haddaana waa ka midaysannahay. Cidna kala gamba ma doonno inaan ununkaya shabaab weligayna aanan heshiihayn, haddana ma heshiis ma nihin. Cidda aan ku tashanayna ama aan maaragtay isku hadlaynaynana waa noo timiday, waa dowladda qaranka Soomaaliyeed, saraakiisheedii iyo saraakiil xigeentoodii intaba waa la kulannay maanta. Waxaana soo hadal qaadnay in meel allamahu joogo loogu tegi doono cadowga. Waxaana iska kaashan doonnaa dagaalka shabaabka, waana ka midaysannahay, waana isugu nimiday, waana ku ballannay insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.